Oo la yidhaahdo, Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu dooraya," sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waayo. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doorayna waxaad rabtiin, doorashona ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo, Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u ah, maalin kasta meesha baktiga ka akhriyaan nimankan. Halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay, "Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto." Sheekheenii dhammaa, "Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto." Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, waddamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale. Marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegay Muuse Suudi Yalaxow, Senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatarka kale, ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysan xuquuq yeelan.
Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay. Aniguna waa ku madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaalka ka jiray oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduunku deeqay qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jibadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay. Aniguna waa ku bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshuu aada ha arkee, bal hala arkee, haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna waxaas ka hadlaa. Waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan, ila waa Sheekh Shariif, labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nabadgelka. Annaga iyo qolooyin markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna Waljamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga, aawe Khaliif, aawe Khaliif? Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna Waljamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalim jiro. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn, annaga dood badan ma adna lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaarka dastuurka sameeyo. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiila halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga kor sita, ay saxiixeen ee qoriga magacaabeen, haddana weli qori sitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dib heshiinna lama sameyn. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayahay waa dadka meesha fadhiya. Cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado. Wax saxa Xamara laga keeno, annagoo kama qayb galin Xamarka laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sanoo taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon, halkii inuu yimaado soo garab istaagay.
Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata, weliba leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keenaya ciidamo ugu qarsoon? Sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo, muxuu ahay, Raaskiya Mooli.